Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada ah naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynaha intiisa kale aan idinka hayna oo idinka imaanaya telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya TV, istuudiisa dhexeena ku leenahay magaalada Hargeysa. Soo tibinta caawa warka waxaa u diyaara, hadduu ee baraali ka ahaado, anigoo magacaygu yahay Najax Cali Carab. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo maanta warbixin laga dhagaystay. Dowladda Uganda ayaa ugu deeqday ciidamadeeda kaydka si ay uga caawiyaan arrimaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Wejigii labaad ee shirka guddida farsamada doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabcaal, ayaa maanta warbixin ka soo saaray midowda musharaxiinta. Qof dumar ah oo muslimada ayaa madaxweyne ka noqotay dalka Tansaaniya. Golaha wasiirada Somaliland ayaa warbixin laga dhageystay, siduu inugu soo waramayo wariye Warsame Cali Warsame.
Kalfadhigii 72aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, waxaana warbixin lagaga dhageystay wasiirada kale ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka diinta iyo awqaaf, wasiirka ganacsiga ee warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha warbixin uga warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalku ku sugan yahay, isagoo sheegay in biyo la gaadhsiiyey tuulooyin hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaa golahu warbixin ka dhageystay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey shidaalka oo qaaliyoobay maalmihii u dambeysay.
Uganda ayaa ugu deeqday ciidamadeeda kaydka si ay uga caawiyaan arrimaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay nugu soo waramayso wariye Saamiya Mahad Cabdulle.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa kaydka ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab. Ciidamadan oo gaaraya ilaa 2752 askari ayaa haatan ku sugan xarunta tababarada taageerada nabadda ee Singo si loogu tababaro halkaasi. Uganda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay ciidamadaasi Soomaaliya soo gaarayaan inta u dhaxaysa bisha Oktoobar ee sanadkan ilaa bartamaha sanadka kale 2022-ka. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay dowladda Uganda inay ciidamadeeda ay usoo dirayso ay bedeli doonaan kuwo kale oo ku sugan Soomaaliya oo dhammaystay joogitaankooda. Ciidamada nabadda ilaalinta midowga wadanka Uganda ayaa ah dalka ugu badan ay ka socdaan ciidamada nabadda ilaalinta Midowga Afrika ee haatan howlgallada ka wada gudaha Soomaaliya, waxaanay garab siiyeen ciidamada xoogga dalka ee haatan dagaalka adag kula jira kooxaha Al-Shabaab. Si kastaba ha haatee, howlgalka AMISOM ayaa soo bilowday sanadii 2007-dii, waxaanay tan iyo markaasi ciidanka Midowga Afrika ay howlgallo ka wadaan gudaha Soomaaliya. Saami Mahdi Cabdulle, warbaahinta Xoriya, Hargeysa.
Wejigii labaad ee guddida shirka farsamada doorashooyinka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, sida ay nagu soo waramayso wariye Khadra Yaasiin Cabdi.
Guddida farsamada arrimaha doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa maanta shir uga furmay Hotel Dacaale ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay inuu hordhac u yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ay ku yeelan doonaan Muqdisho si doorasho waarta ah, si doorasho wadaar ogaal ah loo qabto. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa bartiisa Facebook ku sheegay inuusan jirin wax shir hordhac u ah arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan oo Muqdisho ka furmay. Wasiir Dhaban Cad ayaa sheegay in laga dhur sugayo in shirka lagu ballansan yahay la isugu yimaado si dhaqso ah. Warar kale oo aan helnay waxay sheegayaan inay Jubbaland aysan ka qayb gelin shirka ka socda Dacale. Lama oga sababta labada maamul uga maqan yihiin shirkaasi. Khadre Yaasiin Cabdi, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabcaal, ayaa maanta warbixin ka soo saaray midowda musharaxiinta, siduu inuugu soo waramayo Sadiiq Cali Caydiid.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa hadda war-saxaafadeed ka soo saaray ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, gudoomiyaha aqalka sare ee midowda musharaxiinta. Waxaa sidoo kale halkaasi looga dhawaaqay Golaha Badbaadada Qaran oo gudoomiye looga dhigay gudoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Qof dumar ah oo muslimada ayaa madaxweyne ka noqotay dalka Tanzania, siduu inuugu soo waramayo Cabdishakuur Mustafa Cumar.
Kadib geeridii madaxweynaha dalka Tansaaniya John Magufuli, waxaa loo dhaarin doonaa inay madaxweyne ka noqoto dalka Tansaaniya Saamiya Suluhu Xasan, oo hore u ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalka Tansaaniya, sida ku cad dastuurka dalka Tansaaniya. Saamiya ayaa loo dhaarin doonaa inay madaxweyne ka noqoto dalka Tansaaniya, iyada oo awooda in ay kasii anba qaado muddaxileedkii u dhinaa madaxweynaha geeriyooday. Geerida John Magufuli ayaa waxaa tacsi ka diraya madaxweynaha cusub, waxayna dowladda iyo shicibka Tansaaniyaba u soo direen fariimo tacsi iyo tiiraanyaba leh.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynaha intiisa kalean idinka hayna oo idinka imaanaya telefishka madaxa bannaan ee Xoriya TV, stuudiisa dhexaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Soo tibinta caawa warka waxaa u diyaarahayd anigoo magacaygu yahay Najaxaal Carab. Inteen warkan war lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.